Waxaaba waxa ka cajab badan dadka uu sidaa u saameynayay Qur-aanku ee uu sidaa u bedelayay, mujtamacaasi mujtamac nooceeya buu ahaa. Jaahilnimada halkii ugu dambeysay ka gaadheen, badaawada iyo adayga halkii ugu dambeysay ka gaadheen, bini aadamnimada halkii ugu hooseysay ka gaadheen. Meel bini aadan gaadho meeshii ugu hooseysay bay marayeen. Caqli iyo dhaqan iyo naxariis waxa weeye midna may lahayn. Taa maxaa u tusaalaha? Taa waxaa u tusaalaha marka laga hadlayo wixii ay caabudayeen. Qurdubi waxa uu sheegayaa waxay gaadheen in qaarkood intay samaystaan sanam. Sanamka muxuu ka sameeyey? Timirta cajwada la yidhaahdo ee qiimaha badan buu ka sameeyey sanam, lugo iyo madax iyo calool buu u sameeyey. Fa idaa jaaca akala, markuu wax kale uu cuno waayo ilaahiisii uu caabudaya buu lugta goostaa, marna madaxa goostaa, timirtiiba halkaasu ku dhameeya. Haddana waa caabudayey, haddana waa cunaya. Caqligoodu halkaasuu marayay. Aburaja Alcutaaridi markuu tilmaamaya waxa weeye xaalku wuxuu gaadhay inaanu markaanu sanam waxaanu ka samaysano weyno, ciidda intaanu xantoobinno isu ururinno baanu neef adhiyana soo kaxaynaa, dabeedna waanu ku dullisnaa ciiddii. Ciiddaasi markay caanaha ku qoydo ayaanu habaysanaayo o sujuudnaayo caabudnaa. Halkaasay marayeen. Caqliga marka laga eego, ciiddii aad ku tumanaysay iyo neefkii adhigee xoolaha ku ahaa wixii laga lisay intaad isku qooshtaan u sujuudaya, caqligaasay qabeen. Dhinac kale markaynu ka eegno bini aadamnimada, waa kuwii laynaya ubadka ay dhaleen, hablahooda waa kuwii dilayay ee ka khashaafayay, ee marka la yidhaahdo inan baa kuu dhalatay ay ka xanaaqayeen, hablahana iyagoo nool bay aasayeen. Qurdubi waxa uu ka sheekeeyey nin markii dambe soo islaamay oo la weydiiyey dembigii kuugu weynaa muxuu ahaa. Wuxuu ihi xilligii gaalnimada intaanan soo islaamin baa inani ii dhalatay buuhi, hablo badan baan laayay, inan baa markii dambe ii dhalatay buui, hablo badan buu dhalay. Xaaskii baa iskaga kee duubtay, way igu oyday, waxay tidhi hablo badan baad qabtaaye tan ii sii daa. Wuxuu uhi waan u sii daayey, baryo badan oo ii baryaysay awgeed. Waxaa loo dilaya ceeb iyo fadeexad bay ka baqayeen. Wuxuu uhi inantii baa weynaatay, qaangaadh bay noqotay, gabadh gidaarka halleega qurux badan bay noqotay, isagaa uma qurqurayso, danna kama leh, waayo dhaqankii meesha yaallay baa ahaa hablaha in la laayo, kiis baabuu ku jiraaba, dhaqan dumis weeye. Wuxuu uhi maalinkii dambe xaalku halkii waa sii dhaafay buu alamtare la soo dhaafay, inantii baaba la soo doonay buu ihi. Waxaa la yidhi inantaasaanu guursanaynaa. Wuxuu ihi markaasaan meelaan joogaba iswaayay. Wuxuu ihi ma gabadhii ay ahayd inaad aasto baa maanta ninka haysanaya oo guursanaya? Aad bay igu weynaatay buu ihi, habeenaanaan ka seexan. Dabeedna maalinkii dambaan xeelad keenay bui si aan kusoo dilo gabadhii. Islaantii buu yimi, wuxuu uhi waxaad ogtahay inantii laynaga soo doonay, intaynaan guurin baan doonayaa inaan ka soo celiyo tolkay oo aysa soo bartaan, ila waynaga guuraysaayo meel kaley gelaysaa. Aad bay ugu faraxday. Waxay tihi inantii qiimaha buu u yeelay mar hadduu tolkii u geynayo. Isaguna wuxuu qorsheeyey inuu dilo inan gaashaantiyo dee guurkii u diyaara. Wuxuu ihi ceel baan la doontay hayjad cidlaa ku yaalla. Ceelkii markaan soo dul istaagay oo aanu harhkayagii ka muuqday biyihii, ayay fahamtay inaan doonayo inaan ku tuuro. Dabeedna way igu dhegtay, waa gabadh weyn oo guurkii gaadhay, way igu dhegtay buuri. Wuxuu uhi marna iyadaan sidaa u eegaa, marna ceelkaan eegaa buuri. Mar markay igu dhegtay igu oydo baan jilcaysaa iska kaxayso.
Marna waxaan xasuustaa dhaqankii, war waa la guursanaya, war xaalku waa fogaaday, wax kale igu yimaada buui. Wuxuu ihi sidaan u walaacayey baan go'aan ku qaato, intaan qabtay buu ihi baan foorariyey. Wuxuu ihi haddaan caadi u turo waxaa laga yaabaa lugaheeda inay ku istaagto oo aanay hore u dhiman, kolleyba gaajay ugu dhimanaysaa, laakiin wuxuu doonayaa deg deg inay u dhimato, dhimashadeedana uu hubsado. Madax madax baan ugu tuuray buui. Wuxuu ihi qayladeedii ugu dambaysay aan maqlayay, aabbo waad i dishay, aabbo waad i dishay, waan dhegaysanayay buui. Waxaan sugayaa inay hadal daysay dhimato. Markii aan hubsaday inay dhimatay baan ka dhaqaajiyey buui. Qurtubi wuxuu sheegayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu uga sheekeeyey inuu nabigu ooyey calayhi salaatu wasalaam, kadibna uu nabigu yihi dembi xilligii gaalnimada la sameeyey haddaan cid ku ciqaabayo adigaan kugu ciqaabi lahaa arxan darrada aada samaysay. Waa Qurdubi baa sheegaya, kitaabkiisa tafsiirka ku sheegaya. Ummadda halkaa gaadhay ayaa markay qur-aanka maqleen qur-aanku isbeddel ku keenay.